Dhawaada meel kastoo aad joogtiinana, waa idin salaamay. Waa gabadhiinii muuqaalkeeda oo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro, please bilow ilaa iyo min dhammaad daawado. Waxaan rabaa inaan idinku dhex sheekeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan wax badan ay muuqaalka idinku sheego. Please bilow ilaa iyo min dhammaad daawado. Subscribe-tan ha iga ilaawina, like-tan ha iga ilaawina, share-tana. Waxaan ku dhahay maxaa kaaga galo uu qabto YouTube-ka ugu dhegan ayaanta asxaabteeda quruxda badan. Walaahi YouTube-ka ugu dhegan maalmaha ma aqaano. Muuqaaladeeda aad u qarinaa, ma faahfaahina, viewska aad u dhacay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxyaaba badan waxaa rabaa inaan idin taataabto oo mawduuceena meel kastoo ku saabsan yahay, hal xabo kuma saabsana. Soo dhawaada. Marka muuqaalka ma share garaysay, like-ta ma saartay, waa daawanaysaa, like-ta ma saartay? Soo dhawow. Waxay daawanaya waa ogahay aniga. Gabdha ani age-keyga ay daawadaan, maamooyin iga sii waaweyn way daawadaan, kuwa iga sii yaryarna way daawadaan, kuwa aniga camalna way daawadaan. Soo dhawaada. Marka muuqaalkiina hore usii share gareeya. Wiilal xataa way daawadaan, gabdho kaligood may daawadaan. Soo dhawaada. Marka maxaa maanta idiin wadaa hee? Maanta waxaa idiin wada oo meesha usoo fadhiistay xan ma ahan, wax kale ma ahan, wax kale ma ka hadlooyi. Maanta waxaan ka hadli rabaa Rabadaana horta soo dhow, saa wada ogtihiin. Waxaan ku jirnaa Shacbaan. Shacbaan maanta 4 miya, 5 miya, Jimco dhashay, Jimco iyo intaan kasoo tirsa adiga waa iska 4 maalino iska marooyaa. Waxaan rabaa marka horta marka ugu horeysa inaad soon lagugu leeyahay horta aad soonto naftaada, taasoo ku dhiirigelina iyo teydaba. Soonka lagugu leeyahay, inkastoo aan soon hadda aan laygu lahayn, laakiin adiga soonka lagugu leeyahay waa ku ogahay. Iska soon hooy, gabarey, soon. Soonka lagugu leeyahay soon. Shacbaan bishaan Febraayo waaye. Febraayo maa dhalatay mise faraxala cabdi? Haddaa maqashay fudeyd le waaye, fudeydka oo Febraayo adoo soon taagan leh isku arkin. Marka asxaabteeda qaaliga quruxda badan, waxaa idin leeyahay arrimaha bulshada aan soo geli jiray, reaction aan ka bixi jiray, jafoo badanaa dhici jiray, waxaan jafi karna waa jafi jiray. Marka waxyaabo badan Rabadaanta aan dhici karina iska jiro. Sidoo kaleenta waxaa jiro adigoo sooman cibaadeysanaya, haddana waxyaabo badana kaa dhici karo. Arrimaha bulshada waxyaabihii macquule aan soo geli karo waa soo gelinaa. YouTube-kana ma joojinaay. Please, ani waxaan YouTube-ka aan ku jooji karin shuruudan buuxinoyaa. YouTube-kii waa ku cusub, waa ku cusbaa ujeedin, yariis waaye. Shuruudaas aan buuxinayo waxaan rabaa inaa ila buuxisiino idinkane oo YouTube-ka sii share garaysiino. Ani hooyo ahay, gurigaan joogaa. Waxaan ku dhahay vlogyo iyo maalin kasta safar ima geli kari, waa ogtihiin. Arrimaha bulshadan ka hadlaa, gurigeyga canjeeradeyda iska dubtaa. Marka waxaan rabaa Rabadaanta marka la gaaro inaan routine soo geliyo. Magu raacsantihiin mise magu raacsanadiin idinkoo gabdhee? Routine-kii aan soo geliyay haddii ay ii daaweysan yaa ii daawanayo kale. Waxaan rabaa routine-kaan soo geliya inaad daawatiino. Yaa gabdho, routine dhaha idinka jebin rabaa horta kiila lahay banaanka routine maxaa kaaga gala? Routine usoo geli rabaa Rabadaanta. Waxaan rabaa inaa igu support garaysiina. Ma jooji kari, waxaan u jooji karin haddii aan joojiyo oon hakad aan geliyo YouTube-kaas, aan dhahay YouTube-ka meeshiisa ha igu hakisanaado, waxyaaba badanaa iga halaawa. Waxaa iga halaawayo YouTube-ka saacadiisa oo gadaal u dhacdo, waa adiga dadkii oo subscribe soco waayeyso, waxyaaba badanaa imaanaya. Marka aniga inaa dadaal sameeyo oo waxaan rabaa YouTube-ka la share gareeyo, waxaan ku dhahay la geeyo 10,000 Rabadaanta aan idinka dareeman ku dhahay. Rabadaanta dhexdeeda markaan gaarno YouTube-kaas maalinta ciidda eh farxadeeda iyo 10,000 inaan gaaro. Intaasna codsi waa, taasna waa idinka codsana, codsi waaye. Hooyo Soomaaliyeed oo wax idinka codsanaysa waaye, taas waa idinku soo dhex daray. Midda labaad, waxaa arki doontiin isku diyaarinteeda Rabadaan, anigoo routine-keyga gurigeyga dhex taagan, qolkeyga yarka waa kan haddaba aan wax idinku soo dhex duubooye, anigoo dhex taaganoo routine idiin soo sameynahoo.
Waxaan ku dhahay routine ma jeclidiin horta, oo ogahay xanta aad u jeceshiin, laakiin Ramadaanta xanta inaan iska dhaafna isku dayno. Ani arrimaha bulshada ka hadli jiray, waa jafi jiray, waa soo geli jiray, meeshaana idin keeni jiray, waa falanqey jiray. Waxaa laga yaabaa inay wax iga soo gaaraano. Waxaa ahay qof muslim cibaadeysanaya, markastoo muslim waa ahay oo xuntahay, laakiin ani xanta kaftana u dhahooya maahan, xan ma ahan. Micnaha reaction aan ka bixiyaa, wixii ani igala gudboonaan uga hadlaa maahane, qofka ani qofna uma hiiliyo, qofna kama hiiliyo. Marka saasa ogaanaysiin waxyaabaha qaar aan idin dhahayna kaftan le u dhahooya maahane, ma ahan kaftankeyga iska badan kastoo iska fahma. Marka anigoo hooyo Soomaaliyeed maanta waxaa rabaa inaan routinkeyga jaf idin soo siiyo. Wax kale intoo la qabta maa yaalo. Gabdhaha routiinay soo wada geliyaan, gabar cilaan saaray soo gashataa Ramadaan ee ciidda ugu faa'iidaysatid. Gabar waxay soo gelisaa, waxaan ku dhahay, waxyaabo badan, qisooyin ay ka hadashaa. YouTube-ka shaqo waaye, waa laga shaqaystaa. Marka aniga inkastoo hadda aanan lacag ka sameynin, haddana shuruudaha aan buuxinayo aan waxaa rabaa awgeeda inaan u joojinin oo aan cibaadadeydana wato, YouTube-ka wax soo geli kara soo geliyo, laakiin routiinka hal maalin aana baajin. Badanaa waxay uga aragtiin routine, laakiin arrimaha bulshada waxyaabihii macquul eh waa soo gelinaa ayadana, laakiin uma badnaa dooni. Intaas ogeysiis muhiim waayaa. Ogeysiis, ogeysiis hadaa maqli jirto, ogeysiiska muhiimka eh waa ina idiin ogeysiiya aan rabo kaas waaye. Hana ogeysin hadaa radada commentiga iskaga soo qora ogahay, laakiin videogeyga inaad dhamaysatiin isku daya. Routiinka ma jeclidiin waa ogahay, laakiin waa idinku soo badinaa, waa idin soo gelinaa markas, waa idin soo gelinaa saa u jeclaatiin routine qurux badan anoo isku diyaarinayo Ramadaanta, anoo bakaara aadayo. Waxaan ku dhahay vlog oo yar yar ah aan idin soo sameynaa. Marka ani hooyo ahay, hooyana waa ogtihiin meel ma aadi karto, gurigaas inay ka dhex shaqeyso, wax ka qabato leh maahane, meel kaleenta ma aadi karto. YouTube-ka dadaa safar u galaan, wallaahi safar ma u galooyo. Ani gurigeyga aan ku iimaansanahay, wixii laygu daawado, wixii iigu soo biiro. Marka saas waaye asxaabteeda, ogeysiiskaas muhiimka ah maanta idii ogeysiinayay. Iska soomane, cibaadeystana ilaa iyo Shacbaanta. Waxaan ku dhahay qofkii awoodo ha iska soomo maalmo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, muuqaalkana leeka lee saaro. Intaasaa raba inaan idin sheego videogeyga aan idin soo duubayay. Waa kaasaa Ramadaantane. Waa ogahay gabdho badanaa xanta jecel, way xiisi doontiin. Waa inoo balanta ciidda, inoo balan ciidan insha Allah, hadoo Ilaahay idmo oo nabad Ilaahay noo gaarsiiya. Haddaa dhintan iskay soo cafiyo, aan iscafin. Cafiska maxaa u ilaabay? Iyada aan iscafino ina haddaan dhinto YouTube-ka haddaa igu weysiin waa dhintay, halee cafiyo. Haddaan noolahayna YouTube-ka ma layga waaynayo, saan lee u dhex taagnaanaa. Marka aa iscafinaa leeyahay inta soo jafay, intii i jaftay, intii comment qaldan ii soo qortay, dad commentayaal qaldan isku soo qoraya waa arkay. Cafisa iga tihiin, anigana cafi, ani iskay soo cafiya, aan iscafino. Waa kaasaa, bye bye idin leeyahay. Muuqaalkani la yaaban ku dhahay, muuqaalka videoga soo duubaya aan ka fahmo maanta inay gabdho fiican igu xireen, inay hooyo fiican igu xireen, aan ka fahmo leegtiis, aan ka fahmo.